Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, duhurnimadii shalay waxaa ku burburtay diyaaradda nooca xamuulka qaada ah, taas oo kasoo duushay dalka Jabuuti. Xog dheeraad ah ayaa laga helayaa waxa sababay shilka diyaaraddaas oo siday raashin ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ugu talagaleen dadkii ay saameynta ku yeesheen daadadkii Beledweyne ku dhuftay. Kabtanka guud ee diyaaradda ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne, Xuseen Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in diyaaraddaas ay burburto. Waxa uu sheegay Kabtan Xuseen Maxamed in diyaaradda oo cunto u siday AMISOM xilli ay dooneysay in ay ka degto dhabaha ay caga dhigtaan diyaaradaha uu mar qura soo galay dhabaha dameer socday, uuna duuliyaha diyaaradda ka leexin waayey, sidaasina ay ku burburtay. Sidoo kale kabtanka ayaa waxa uu sheegay in shilkaas diyaaradeed uusan ka dhalan khasaaro nafeed, ha yeeshee uu jiro mid hantiyadeed, kadib markii gebi ahaanba ay burburtay diyaaradda uuna xilligaas ka kacay dab xooggan. Diyaaradda waxay aroortii hore ee shalay kasoo baxday Jabuuti iyadoo soo degaysay, waxaa dhabaha cagadhigashadeeda soo maray dameer oo ay ku dhaceen, taas waxay sababtay in ay dhabaha ka leexato, balse dhammaan shaqaalihii la socday diyaaradda waa ay caafimaad qabaan, ayuu yidhi Kabtan Xuseen Maxamed. Ugu dambeyn Kabtan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in shaqaalihii la socday diyaaradda ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo loo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu daweeyo. Diyaaraddaas ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif ayaa ka diiwaan gashan dalka Kenya, iyadoo cunto u siday ciidanka Midowga Afrika AMISOM, waxaana laga badbaadiyey diyaaradda saddex ruux oo saarnaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.